Walaalayaal, mowduuceennani waxa uu ku sugan yahay maa lilmacaasi min aahaarin sayi'atin fi alcibaadi waalbilaad. Dembiga aynu gelayno iyo darxumaduu leeyahay intaan aakhiraba la gaadhin adduunyada raadka ka iman kara macsiyada iyo gafafka, haddii caam ahaan loo gala iyo haddii khaas ahaan loo galaba, raadka kaga tegaysa dadka iyo dalka. Tobaneeyo qodob baynu ka xusi doonaa, 10 cudur oo ka yimaada ama 10 dhibaato ka yimaada dadku dhibka ay joojin waayeen ama gacansaydhka Ilaahay ku gacan saydheen. Waxaa kow ka ah noloshiioo ka xumaata qofkiiyo qoyskiiyo qarankaba, cidhiidhi baa jiraya iyo cabasho badan. Doqonitaahday meel laga qaniinayna may garan, musbaar baa dadka ku taagan laakiin meeshuu ka soo raacay waa taayir baa kaa banjaray gaadhigaas, waxaad se garan laadahay musbaarku halkuu kaga taagan yahay, kolba waad buuxinaysaa, wuu fadhiisanayaa. Waa noocaas oo kale. Adduunkan aynu ku noolahay dadku waxay raadinayaan wax la yidhaahdo deganaansho, iyagoo dunyo badan helay iyo horumar dhaqaale iyo mid tiknolojiyad waxyaaba badan, laakiin way laayihin. Waxay sababtay u waayeenna waxa weeye Ilaahay bay ku gacan saydhay subxaana wa tacala, markaa deganaanshii buu ka lumiyey. Waa aayadahaasaa sheegaya aynu soo akhriyay. Ilaahay baa wuxuu uhi waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Taqwada waxaa lagu helay, taqwada waa dadkoo iska daaya dembiga iyo gafka. Deganaanshaha markuu Ilaahay ka warramaya waxa uu ihi aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Ilaahay xuskiisa iyo daacadiisa ayuu qalbigu ku degaa. Waxaa ka mid ah waxyaabo badan oo la garan waayo oo dadka ku soo biira noloshooda, oo ay ka mid tahay dhaqaalahoo ka xumaada. Waxaa laga yaabaa khubarada, kuwa loo yaqaano khubarada dhaqaalaha, marka ay horumarka ka warramayaan waxa lagu horumaro iyo waxa caqabadaha kuma soo daraan iyagu qodobadan, ilaan inta badan nadaradoodu islaami iyo diini maaha ama macnawi maaha, ee nadaro maadiya aragti muuqatunbay wax ku eegaan. Hadduu waxaasi saa noqdo hoosu dhac baa yimaada, waxaase hadduu saa noqdo korukac baa yimaada dhaqaalaha. Laakiin diinteennu waxa ay ku daraysaa Ilaahay baa deeqda bixiye iyo dunyadee in isaga la iska dhiso oo dadku ay daacad u yihiin oo aanay diidin. Rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam xadiid sanadkii saxiix yahay oo Nasaa'i ku sugan waxa uu ku yidhi ina alcabda la yuxramu arisqu bidanbi yusiibu. Addoonka ama bulshadaba qofka Ilaahay waxa uu iyo ummaddaba kaga joojin karaa dhaqaale uu heli lahaa dembi uu ku dhacay. Arsaaqadda yaa bixiya? Ilaahay subxaana wa tacaala. Isagii baad ku gacan saydhay, waxisiina waad leedahay, ma isqabanayso. Waxaa ka mid a waxyaabahaas ka dhasha macsiyada bulshada dhexdeeda ku faafaysa suu'u sumcati bayna annaas, qofka oo magacu ka xumaado, dadka wanaagsan iyo dadka qiimaha leh markhaatigoodu qiimaha leeyahay inuu ka waayo markhaati wanaagsan, sumcaddoo xumaata. Dad badan baa TikTok iyo tiifiyada waxay u taageen bal sumcadun hel. Sumcadda Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala, waxaanu ku bixiyaa inaad xaggiisa ka dhisan tahay. Waxaa inoo sheegaya xadiidkan saxiixa ah, Muslim buu ku sugay min xadiidi Abi Hurayra, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi Ilaahay marka uu jeclaado addoon malaku Jibriil buu ogeysiiyaa, malaku Jibriilna malaa'igtuu sii ogeysiiyaa, qabuulkaa iyo jacaylkaana dadka dhexdooda loo dhigaa. Ilaahay iyo malaa'igtiisuba hebel way jeclaadeen, idinkuna jeclaada. Jacaylka dadka la eegayaana faasiqiinta maaha, waa dadka saalixiintaee wanaagsan. Markaasa halkaa sumcad wanaagsan uu ka helaa. Dadku iyagoo iska barwaaqaysan oo badhaadhaysan haddii ay balaayada dayn waayaan iyo naaraha ay ku ciyaarayaan, ilaa haddaad cawsag fadhidaad naar ku ciyaarto dhimbiilunbaa duuliyo aqalku wuu guban. Macsiyadaasi waxay keentaa barwaaqada iyo badhaadhaha dadku ay haystaan inuu dhaafo. Qur-aanku laba tusaaluu inoo sameeyeyoo midi waxa uu ku sugayn suuratu Naxl. Tusaalayaashu way badan yihin, lakiin labaan ka soo qaadanaynaa. Tusaalaha ku sugan suuratu Naxli Iyo Suuratu Saba. Suuratu Naxli Ilaahay waxa uu ka warramayaa qolo dee iska ladnaayoo barwaaqaysnaa, baadku meel walba uga imanaya, waxay dad iyo dunyaba cunayaan, oo kibray oo Ilaahay ku gacan saydhoo diiday. Markaasuu Ilaahayna dharkii cabsida iyo gaajada u geliyey. Waad ka akhriyaysaa aayadda: daraba Allahu maalan qarya kaanat aaminatan mudma'inatan yaatiiha risquha ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illaahi faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Dharkii cabsidiiyo gaajidaa loo geliyey. Dadku hadday cabsadaan, gaajona way iska timaadaa, qaxooti iyo gaajo way isdaba socdaa, sidaynu tijaabinaynu aragnay. Marka ha ku kadsoomin nabadgelyadaad hesho, ha ku kadsoomin barwaaqadaad hesho. Nicmadu sabir bay u baahantay. Haddii lagu sabri waayo, sillanaantaasaa daba socoto, sida Ilaahay inoo sheegay. Qisada kalena dee Suuratu Saba waa qisadii reer Saba, qoladii reer Yamaneed. Ilahay ui: laqad kaana lisabayn fii maskanihim aaya, jannataani can yamiini wa shimaal, ilaa aakhir alaayaat. Waa qolo barwaaqo badan haystay bay ahaanoo way kibreenuun, way fataheen, way xejin waayeen. Markaasuu Ilaahay ooda u laabay, wixii buu isweydaariyey. Macsiyadu waxyaabahay leedahay waxaa ka mid ah, waa qodobka lixaad ee qalbi madoobaad. Nin culimada ka mid ah shaaha aad u cabbi jiray baa wuxuu odhan jiray: Ilaah, waxaan kaa magan galnay qabri madow iyo qalbi madow iyo qaxwo madow. Laba misidna dee qaxwo madoobe labadaasi, qabri madow iyo qalbi madow waa musiibo. Qalbiga qofku hadduu wanaagsan yahay oo daacad yahay oo Ilaahayna u daacad iyo diintana ku toosan yahay, waa qalbi saafiya oo aad u cad. Haddii kale Ilaahay baa ka warramay inuu madoobaanayo. Innagu waynu arkaynaa waa qof cad, dhalaalaya, muruqya kuusan, laakiin hoostu ka madowyi. Kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Kadalika yatbacu allaahu calaa kulli qalbi mutakabbirin jabbaar. Qof kastoo kibreeyo isweyneeyey qalbigiisu uu malaasan yahay buu Ilaahay. Hadduu qalbigu dad kastaa u malaasmana, waxaa ka dhammaada waxaa la idhaha tudhaalaha iyo naxariista. Qofka noocaasi dalkana uma tudho, dadkana uma tudho, naftiisana uma tudho, wax walba uu halaagaya, yufsid alcibaada waalbilaad. Musiibooyinka leeda waxaa ka mida macaasidu tamnacu ijaabata ducaa, in ducada la aqbalo. Caasinimadaasuu Ilaahay ku hor joogsadaa. Dadkii waa laga yaabaa inay cibaadaysanayaan, waa laga yaabaa inay kan wadaan, ducaysanayaan, laakiin waxba lama aqbalayaba. Waxaa loo aqbali waaya Ilaahay ka aqbali lahaa ayay ku gacan saydheen. Dee Ilaahay baa wuxuu uhi: aan idin aqbale, horta idinku aqbala. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Hay ajiibeen buu Ilaahay yidhi, amarkayga ha qaateen, waxaan u diidayna ha iska daayeen, aniguna ducadoodaan aqbali. Hadday Ilaahay diidaan, waxbay xoog kaga qaadayaan. Marka waynu arkaynaa ducaadu badan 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 oo gacmaha kor loo taagayo, haddana waxaa la aqbalayaa aanu badnayn. Waxaa ka mid a in dadku uu ka lumo waxaa la yidhaha xusuustiiyo xifdigu. Waa nicmo weyn xusuustiiyo xifdigu. Markay dadku maadi iyo diin mid kasta aaday aqoon baranayaan, inay wax xafidi karaan oo xusuustoodu wanaagsantah waa min nicam illaahi bay ka mid tahy. Waana waxay diinta inagu soo gaadhsiiyeen dadkii inaga horreeyey, asxaabtu kow ka ahaayeen. Waxba lama noodgarayna, wax lanama qorayn, qalbigoodaa wanaagsanaa. Waxay ahaayeen dad mutiiciin ahoo Ilaahay aqbalay subxaana wa tacaala. Intaynu cajaladda ku duubna in la eg ayaa casharka mar loo sheega ay duuban jireen. Imaamu Maalik raximahullah waxa uu sheekh u ahaa Imaamu Shaafici. Markaa wuxuu arkay xifdigiisa iyo siduu u soo jeedo ee wuxuu u sheegaya u weelaynayo. Markaasaa wuxuu uhi: innii araa ana Allaha qad alqaa calaa qalbika nuuran falaa tudfi'hu bidulmati almacsiya. Shaaficiya, waxaan arkayaa inuu Ilaahay qalbigaaga nuur dhigay iyo xifdi wanaagsan, ha iskaga xumaynin macsiyada. Marka waxaynu leenahay daa'yarta wax baranaya, dadka waaweyna waa la mide, haddaad doonaysaan aqoontu inaa ka dhisantaan oo wax walba xusuusataan oo xifdidaan, waxaa ku dadaashaan inaa Ilaahay adeecdaan subxaana wa tacaala. Macsiyada kala duwan ee casrigan dadku siyaabo kala duwan u cuurtaan ay ula yimaadaanna iska ilaaliya.
Wattaquu llaha wayucallimukum allah. Ilaahay baa wuxuu leeyahay aan cilmi idin siiya, iga cabsada. Dad badan baa ku warwareega culimmadoo la idhaahda waxba waan xusuusan la'ahay, waxba waan xafidi la'ahay, bal ii duceeyo cashar ii dhiga. Waa lagu ducayn, laakiin casharka xifdigu waa cabsidaa leh. Waxaa ka mid a waxsha fii quluubi alcusaah, dadkan caasiyiinta ah qalbigooda ayaa waxaa ku dhaca didmo baynahum wa bayna allah wa bayna alcibaadi kadalik. Iyagiyo Ilaahay ayaa didma u dhaxaysaayo wehel Ilaahay ma haystaan, addoommahana way ka didayaan. Qofku markaa keli socod ku xiisaynaya iyo inuu keli noolaado, bal kuwan buuqooda iyo saxmadooda ka nasa buu leeyahay, cidlagaleen buu noqonaya, ama mobayl iyo kombyuutar meel ha la galo, ama dalxiisa ku carara iyo kaymo xayawaan joogo. Waa xayaatu lmustawxishiin sababuha almacaasi, wa xayaatu lmustaanisiin sababuha adaacaat. Inaad wehel iyo deganaansho hesho ood Ilaahay u heshato subxaana wa tacaala, daacadaa sabab u ah. Ilahay idankii maad gurigaaga fadhid, maad xabsiga ku jirtid. Axadu saalixiin baa waxaa lagu lahaa, miyaanad cidloonayn, gurigunbaad iska fadhidaae. Markaasaa wuxuu lahaa awayastawxishu maca Allaahi axad, oo qof miyir qabaa isagoo Ilaahay u heshanaya miyuu cidlaysanaya? Ma cidlaysanayo. Maanta waa waxa istarastiga iyo qulubka la idhaahdo ee cudurka ugu daran ee aad loogu dadaalo in la daweeyo, laakiin la daweyn kari laaya. Ugu dambayntii qodobka 10aad, tansicu albarakata min alcumri. Caasinimadu cumrigay barakada ka qaadaa. Qofku wuu iska nool yahay uun, wuu soo taagan yahay uun, 10 sanaa dhaafaya, 20 sanaa dhaafaya. Dadku markay taariikhda iyo dhaydka sheegaan wuu la yaabayaa, wuxuu odhanaya goormaynu 10kan sano soo dhaafnay, 20kan goormaynu dhaafnay. Cimrigiisi waa bilaa barako, wuxuu muuqduu la'yahay. Xayaatada qofka iyo wakhtigiisa waxa u tirsan intuu Ilaahay ku addeecay, inta kale ama way ka luntay ama waa mid loo qabsan doono. Ugu dambayntii dawadu maxay tahay? Dawadu waxa weeye altawbatu asaadiqatu ila Allahi subxaanah, si caama iyo si khaasaba inaynu Ilaahay u toobadkeenaynu u soo noqonno. Taasuu Qur'aanku ina barayaa, axaadiidta rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam ayna baraysaa. Towbadaasoo ka fudud towbaddii ummadii hore. Towbadda ummadii hore way adkayd. Waxaa la odhanayay fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum, haddaad toobad keenaysaan isdila oo qoloba qolada kale kurta ha ka jarto. Waa go'aanaad qaadata innaga iyo xumaantii ood ka murugooto iyo inaana dib ugu noqonood go'aansato. Ilaahay baa bushaaru ina siiya, wuxu uhi qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica. Qul, Nebi Maxamedo, waxaad tidhaa farriinta ummadda gaadhsii, weliba kuwa naftooda ku xadgudbay waxaad u sheegtaa inaanay quusanin. Aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay wuxuu leeyahay waa mid dembiga oo dhan dhaafa. Liyaclam alcabd ana lahu rabban yakfiru dunuuba jamiica. Addoonku ha ogaada inuu Ilaahay dembi oo dhan dhaafo. Gaalnimaa u weyno, haddaad go'aan ku qaadato inaad ka toobad keento, waxaad ka dhigan tahay qof imika dhashoo kale. Qofku hadduu macsiyo sameeyo waxba yuu cid uga warramin, ha ka toobad keeno. Haddii cidi ay kaaga cabatay inay macsiyo samaysay kuleedahay xaddii ha layga ogo, iska toobadkeen dheh, iska qariyo, Ilaahay u toobadkeen. Haddaanu ahayn dembi uu cid ka galay, kaasi cafis buu u baahan yahay iyo dulmiga in la celiyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allaahi towbatan nasuuxan. Waa toobo wanaagsan oon ciyaar ahayn. Kullu bnu aadama khata' wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Waa xadiidkii rasuulka sala allahu calayh wasalam. Qofku uu gafayaa, malaa'ig ma yihin, laakiin waajib waxaa mar kastood gafto inay toobaddu daba socoto. Rasuulkaa ina baraya sala allahu calayhi wasalam, 24kii saacadood 100 jeer buu Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya. Waa maalintiina mar, habeenkiina mar. Ataa'ibu min adembi kaman laa demba lah, waa xadiid xasana. Haddaad toobad keento, dee waxaad ka dhigantahay qof aan dembaabinba. Ibnu Cabbaas baa waxaa lagu yihi waxaad noo kala sheegtaa dembiga weyn iyo ka yar. Markaasaa wuxuu idhi laa sagiirata maca alisraar walaa kabiirata maca altawba. Inaad dembiga yar joogtayso sakiiro lama idhaahdo, ha yaraysan, waa xaabo ururaysa oo kugu guban karta. Dembiga weyna haddii laga toobad keeno waa laga dhaafi. Markaa xalkuna waa saas weeyaan. Xumaantana in la eegta maaha nooc kastayt, dulmiga addoommaha laga gelayo, Dulmiga ehelka laga gelayo iyo waalidkii xaasaska, dulmiga carruurta laga gelayo, dulmiga diinta Ilaahay laga gelayo, akhlaaq xumada iyo macaasida hadda la xalaashada ee caalamkao dhan lagu baahinayo ee qaylanta iyo qaawanaantu u badan tahay, mid caam iyo mid khaasaba, waxaynu isku waaninaynaa inuu addoonku ka joogsado, ka toobad keeno. Waxaynu aada u hambalyaynaynaa Qur'aanka Kariimka oo la dhiiri gelinayo, sida qur-aankaa shalayta dhallinyaradu ay aadka u akhriyeen. Waa thawra, macnaha waa shay xiisa u gelinaya dhallinyaradii heesaha lagu sii waday ee qaawanaanta iyo qaylada lagu sii waday in dhinacan loo soo jeediyo Ilaahay kalaamkiisa oo lagu tartamo oo la iska dhegaysto oo la xafido oo lagu abaalmariyo. Raxmadina way ku imanaysaa, waana wax aada u qiimo badan oo dadku, qofka bani aadamkii wuxuu leeyahay tamar buu leeyahay, siiba da'yarta. Tamartaa marna xagga sharkay u jeesan kartaa, marna xagga khayrka. Marka haddii xaggii khayrka loo jeedin waayo, qofka awooddiisii iyo xifdigiisii iyo nashaadkiisii xagga sharkay u shaqaynaysa. Marka walba waa inaynu u fikirnaa gaabkaa inaynu ku buuxinno wixii khayr leh. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوب المؤمنين وأصلح ذات بينهم، اللهم ألف بين قلوب المؤمنين وأصلح ذات بينهم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.